Ani waa nabad qabaa, waxaa ismana dagaalin, dhibaatan wax dhibaataa oo jirana ma jirin, laakiin yacni waa xanuunsanaha, anaa xanuunsan. Life igu dambeysay waxaa lifeta istaga dhaaf, waxaa waaye waa xanuunsanahay, yacni herte baa igu dhacay, ma fahante? Herteb xun ay ahaaye. Hadda waatana markasta waxay ag yaalo, markasta alaabtaan ay agtaalo diif. Herteb xun ay igu dhacay, xataa saad waa tici waaye. Herteb waxay ahaay dhuunta dhan ay xanuunayso, ani dhan herteb ay ahaay, qandhaa ay hayso. Hadda leefta xataa waa isku qasbay inaa soo dalo, yacni waa xanuunsanaa, qof xanuunsana ahay, laakiin nintaan dhibaato iimadeysan, waana nabad qabaa, alxamdulilah. Waa ii jeediin, tamaama ahay. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh ay igu walwalsheen. Walaahi misleeyin reer TikTok, dadka TikTok, Soomaalida TikTok joogto oo qaar caan iyo qaar caan ahaynbo, dhammaantood way taa walwalayaan iyo way ku tabayaan iyo misdheheen walaahi. Laakiin waxaa ii muujiseen inaa iga walwalaysiin, waxaa ii muujiseen inaad dad leeyahay, ma fahanta? Maasha Allah, aadaa umahadsantihiin, walaa waa idin jeclahay. Ani waxaa umalaynaya, waxaa isdhahay waa ku necab yihiin dadkan, hadday ku waayaan ma ku walwalayaan, because bini aadanaa taa dhibaa kugu dhici kara, waa luu xiri karaa. Wadan shisheeyo wadanteena aheynaan ku noolnahay, xabsiyaa dili karaa, waa lee xiri karaa. Nintaa waa bini aadan, waa sax, waa runtiina, wuu dili karaa, waa i weyn kartiin, waa sax, runtiin waaye. Waa ii walwalsheen, waa ii walwasheen, waa ii yani waa ii turbooteen, waa ii walwasheen, waa i tabteen, waa ii murugooteen. Gabadhii aaway ku dhahdeen, maxaa ku dhacay? Waa runtiin waayo, sax waayo, bini aadana wax kasta ay ugu dhici karo. Waana ku mahadsantihiin sidii sharafta leh oo fiican oo ii walwasheen oo iigu murugooteen oo iila damqateen oo ii dhahdeen, gabadhii aaway, maxaa ku samaysay gabadhii, maaragtay, ma nabad qabtaa? Haddii ay fiican tahay nala hadashii, haddii oo tala tagteen maxay leef usoo dili weyday, maana arkin, maxay istaga deeday, maxaa hadday kula joogtana nala hadashii. Xaqaa u leedihiin, xaqaa u leedihiin, because qoftan waa bini aadan, wax kastaa tusuurto bini aadan waa rashta. Inkastoo wiil iska fiican yahay, haddana waa bini aadan, waa runtiina. Midda tale dee wadan oo wadanteena ahayn aan ku noolahay, wadan ajnabiya oo wadan ani aan wadanteydi ahayn, oo dee wadan ani Soomaali, dee hor Soomaaliyeed ah soo maaha, wadan shisheeye, wadamo shisheeye qurbaa ku noolnahay. Wax kastaa dhici kara, anytime waxaa qofta la xiri karaa, xabsiyoo dili karaa, anytime laga daqsuusi karaa, soo moodid? Marka runtiin waa inaa ii walwashiin oo xaaladeeda ogaatiin oo waxaa ku suganahay inaa ogaatiin oo aa isoo baartiin, waa runtiin. Wallaahi bilaatala maanta waxaa ii muujiseen inaad dad jecel haysto, dad iga walwalsan, dad maaragtay itabaayo, dad dhahayo gabadhii waryaa intaad geysay gabadhiina style style hayadoo boorso jiidaysa ku imaadee, haddana gabadhii waa laanahe, style u baahana. Waa ku saxantihiin, wallaahi bilaahi, ya waa ku saxantihiin, mafahant? Maasha Allah, dad fiicanaad tihiin, dad fiicanaad tihiin, ya dad fiican, maasha Allah. Wallaahi dad waa soo qabqabanayaa, wallaahi bilaa dad aada u wanaagsan oo fiican baa tihiin, because haddaadna fiicneen iimaad walsheen, igamaad murugooteen, iimaad walwasheen, iimaad. Wallaahi hadda saata inuu Naciimo Jotar ee xalay oo gabadha ii dhiib ee ku tiri ee xalay Naciimo Jotar iyo dad Turceel iyo dadkaasoo dhan ina xala oo yacni maaragtay gabadha maxaa ku dhacay noo dhiib ee ku dhahday. Ani waa hurdaaya, asla ii sheegay. Xataa markaan iila hadlaayay waa la duubay, waxaa duubta Xan Fresh. Ani ma ogeen mootaa, hurda hurdaa igu jirtay. Dadkii oo dhahaya soo taca qoraalka reertamati ayto, yani dadka qoraalka oo qoraya oo dhahaya soo taca, gabadha maqamri oo siiyey, xataa way mahadsantahay codkeeda, maxaa ka qaldan? Dadkii oo dhahaya motaa qoslani. Waxaa dhahay saata markaas soo taca, wuxuu dhaha baby waa leegu taa haystaa oo dhahay. Dadkii dhan waxay dhahayan oo dhahay gabadhii maxaa ku dhacay, gabadhii muxuu siiyey nintan, gabadhii waxbaa ka qaldan, ma fahantay yacni?
Daahil Cadey.
Haa baay, soo dhow.
See tahay? Mahargabaa kugu dhacay?
Herta baa igu dhaca, qalbi waa xanuunsaday maahana, waa nabad qabaa, ma fahantay?
Alla Ilaahay ku caafiyo, waa lagu tabay, wallaahi waa lagu jecel. TikTok adi laa shidiid moog tahay.
Haa walaahi bilaa dad badanoo xataa caan eh oo waaweyn ah xalay nintaan igu qabsado dhahayn gabadha dee nabad qabta nala hadashii.
Wallaahi annaga xitaa waa ku walwalnay, waa ku walwalnay.
Walaahi waa run, walaahi waana runtiin, walaahi, because qofku waa qof bini aadam, way dhibaateyn karaa.
Wadanta aan joognana wadan aan u dhalana maa, waa wadan qurbo. Sax waa lee xiri karaa, waa lee dhibaatay karaa.
Waa run.
Wax kasta ay dhici karo.
Hooyo aabba toona kuuma joogaan, waa runtaa.
Haa, hooyaday aabbahay ma joogaan. Idintaa yacni maaragta mar walba lifetiina lifea soo diri jiray, meeshaas toraa iga daawan jirteen, yacni dad oo tora iga ilaashado oo dad tora iga daawada aheedeen. Maadaama dhibaato hadday ugu dhacdo inaa oo i weysiin oo life oo dhan baa iga weysiin, anoo life mar walba jeclaan jiray, oo anoo life jeclaan jiray, oo haddii lifeta laiga xira xataa mid kale aa soo samaysan jiray, haddaa life iga weysiin waa itabaysiin, qasab waay.
Yaa Soomaalida Saan kuu raadinayno waa yaabsaa.
Gabadha maxaa ku dhacay baa leedihiin. Gabadha maxaa ku samaysay? Sidee yeeshay? Miyaa dishay?
Labadan beri waana cidlaysay intee aaday?
Mi xabsi maa gabadha ku tuurtay waa leedihiin. Sax waa, xaqa u leedihiin, ma fahanti?
Baa ku dhacay, way hargebsanta, codkeeda laga fahmaa inay hargebsan tahay.
Alla waa u walwalnay.
Burceelow, Burceelow, waxaa soo tuurataa ubax soo tuuro. Burceelow, ubax soo tuuro.
Hadda caafimaad qabtid dhag waayo ku walwalnay, alxamdulilah, maasha Allah, quruxa kaa muuqata walaalo.
Walaasha, xalab ma seexan, istaahil kuwiinay, xalab ma seexan.
Wallaahi dee.
Ma seexan, seedigan xalay indhaha u shitay, gabadhiya u baahanaan ku iri.
Sax.
Jecelnahay, waa ku jecelnahay.
Wuu ii sheegay, wuu ii sheegay, fiiri, fiiri, wuu ii sheegay dariiqaan, wuu ii sheegay macnaha no Burceelo wuu ii sheegay, wuxuu igu yiri dadkii ay u taa haysto. Ani xataa qortomatigii waa akrinaya muta video martaa soo dhigay, waxay dhahay: "Style, ma nabad qabtaa? Please live soo dal, maxaa kugu dhacay? Maxaa nintii miyaa kuu hanjabay? Ma nintii baa ku dhibaateeyey? Maxaa kugu dhacay?" Mar waxay dhahay gabadha fiidiyoyada soo dhigayso fiidiyoyo hore waa fiidiyo hadda maahan, waa jimcaday u tegaysay, hadda nintii gabadhii isagay ku maqan tahay ee dheheen. Mafahamtay? Meel walba life walba oo furan maanta iyo shalay ilaa xalay anuu iga furnaa, anina waa xanuunsanaa, ma fahantay? Waxay dhahay nintaa gabadha intuu tegay gabadha waa in la raadiyaa.
Istaahil, horta mid waxaa ku seexataa, anigu wiil hiraa baan ahay. Aniga inaan kaa warqabo noloshaada haddaad anigu waa ku daawanaa, ha u malay inaanu ku daawan. Anigu walaashayaa tahay, gabar hiraa baa tahay, in adeertayaa tahay, gar iyo gardarro anigu waa ku wataa. Ninkaa inaan la xisaabtamo intaad nooshaa waa ballan, waa xaq, waa waajib isaaran. Anigu gabadha hadday meyd tahana itusaan iri, hadday nooshahana itus, way jiiftaa, kaama yeelayaan ku iri. Gabadhaas waa soo jeedi jirtay marka xalow dhiiqo.
Sax, xataa Naciimo Jaatar xataa saasay dhahda moogtaa, nala hadashii haddii oo noo qancay, hadday gabadha caafimaad qabto oo aadna waxba yeelin gabadha nala hadashii moogtaa. Qosol ani waxaa dhaha moogtaa, walaahi bilaa dad iga walwalaayo oo ii murugoonaya haystaa baa dhaha. Saata waa xanuunsanaa moogtaa, saata asagaa igu qasb, wuxuu igu dhaha lifetan dadkii ay ugu taa haysto walaalay. Markaas wuxuu igu dhahay haddii saan ay kuu waayaan, wuxuu dhahay waxaa laga yaabaaba in gurigeyga laygu yimaado dhaha moogtaa. Saxaa ku dhaha dad gurigaada maa la yaqaanaa? Markaasuu dhaha dad yaqaanaa jiro dhaha, dadkaasi dad yaqaano ee soo raadi karaan, ay ii imaan karaan oo dhaha. Ani wuxuu dhahay inaan dhib iyo dhibaato iyo fuustale usoo riixa ma rabo, inaan nabad qabto oo aan waxba ku yeelin oo caafimaad qabto dadka u sheeg, hor fadhiiso oo adiga leeftaa iska dhaafto, xanuunsan tahay oo xanuun ku haayo, hergebsan tahay, u sheeg.
Istaahilay, qalbigaada waxaa gelisaa annaga waa ku jecelnaa, walaasheenaa tahay naga yar. Anigu misena gabar la dhalataa tahay. Wixii iska daraamaa iyo iska kaftan iyo iska tubaraaca waa gooni, laakiin anaga waa kugu xisaabtanaa inaadeer haddaad nooshahay inaan kaa warqabno, inaa walaasheen tahay. TikTokan qof walba arrinuu ku joogaa, keligaa annagoo dhanaa wada aad daraamaysan oo dhiiqaysana, keligaa ayaan lagu fiirsan. Boqortooyaa tahay, gabar Abgaal Cusmaan oo boqortooyaa too Daa'uud ah oo adeerkeed Muuse Suudi yahay. Inaadeer anigu waa ku xisaabsadaa, qofkii kaloo jiran asaga u taalaa. Marka inaan dhahno gabadhii waa u baahannahay waa waajibna saaran, waa xaq. Qurbaa joogtaa, ninkan waa bini'aadan, adeer waa isku dhici kartiin. Dadka isqababa col iyo colna maan, heshiisna ma ahan. Marka in adeer aniga waa noo xisaabsan tahay, qofkii jiran asaga u taalla, adiga iska kaa dhex arkay. Aniga walaasha iga yaraa tahay, inaan wiilka la xisaabtano, aan dhahna gabadhii ma seexa jirin istaahil, habeenka oo dhan way soo jeedi jirtay, adaa soo jeeda kaama yeelayaan ku iri. Xataa waa la ituura maraan dhiiqaysto aan xanaaqay, aan la ituuray dambe.
Sax.
Aan guuleyso, gabdhahan kale iyo dadka saarana waa salaamaya, waa isla joognaa, waa muudan ku gelayaa. Guuleyso abay macna daa caafimaad.
Walaal, sax waa horta, sax waa. Qofta markuu media ku jiro haddii oo la waayay bataatan, dadka media kula jiray ama dee dad waxaa jira torta fiirsanaya qoftaas oo torta ilaashanaya xaalad Soomaali oo dhan, dee dad Soomaalida eh qofta marta waa run, waa sax, waa la raadinayaa dee. Hadduu xiran yahay maanta, haddii la xiro, xataa haddii la xiro way soo helayaan, hadduu dhintana way soo helayaan, waa kuwii soo helo.
Haddii oo caafimaad qabo ama uu la dilo, qoftaasna way soo helaan. Soomaalida waa saas, waa dad yacni dadka raadinayo, daba telayo.
Soomaalida waa dad isjecel yaa, run waaye.
Aniga waa waalan tahay sidaa yani ii dhibaatay, yani ii foodeyn jirteen, waxaa u malaynaya inaa necebtihiin.
No, waa lagu jecel yahay.
Marka ha i weyseen, saa ii raadiseen, maasha Allah wallah.
La-aanta abaar waaye.
War fiiri, farta xaaji oo isdagaashaneen xataa shalay waxay dhehaysa gabadhii ama baana hoftooda dhex dhuuntay.
Haa,
gabadhii waa la laayahay, nintii intoo teeyay waa inaan filan waa tasoo tagaa bay tiri. Jimcada waxaan u Hamburg baa ku degaa Istaan baa raadina qosol.
Berlin. Haa wallahi waa runteed, waa lagu jecel yahay istaahil, kulli laaba lagu jecel yahay.
Walaahi bilaa waayaa fara u taaga, waxaa dhaa dadkii dhan taaraada gabadhii aaway dhowaan ya.
Soomaalida ku jeceshahay. La-aanta abaar cunto waa la cuni waaye, Soomaalidu way harsan weeda istaahilay, maasha Allah. Haddana waa ku faraxnay aragtidaada.
Waxaa dheen hadday nabad qabto afkeeda ha nooga sheeto ee ku dhowbaan oo dhaa hadday nabad qabto.
Waxaa moodnay intii lagu dilo webiga in lagugu reedo intii lagu
waa xanuunsanaa.
Istaahil abaa Aan kaa codsaday, curadkana soo qaba.
jarjaray.
Black Mamba walaalka xalo dhan wuu ku weydiinaya.
Ya.
Black Mambana soo qaba curadka, maanta dhan ubaxuu soo tuuranaya. Black Mamba iska soo qaba, walaalka waaye.
Sax, soo qabtay.
Istaahil, Gurceel waa maasanta dadka dhan waxay dhahaan black soo, maasha Allah.
See tahay?
Istaahil waa kuu fiicana, guud tusiya hawar. Dadka dhan way qoslaa, balaag soo qabo, balaag soo qabo. Horta xale waa lagu tabay horta hore, maasha Allah, hergabaa ku haya, Ilaaha ku caafiyo. Istaahil oo maanta Black Mamba soo qabo, ha oynin, isdeji, ilinta iska tirtir, hergabka iska tirtir, diifka iska tirtir, isdeji, isdeji. Anaga waa kaa walwalay, xataa dowladda Jarmalkaa wacay, maadaama Yurub aniga aan ka taliyo oo madaxweyne ciyaal Xamar ah ahay. Horta waa ii farxad iyo i arkin ninkan haddoo i arko idejinaa, iga qabo.
Maku dejinayo, maku dejinayo.
Iga
Wixii laysku hayo laysku hayay, wixii laysku yahaata wey maku dejinayo. Gabar walaashiisaa la saaran tahay, maku dejinayo. Adigana wuu ku caayi jira, adna waa caayi jirta. Waxaas waa iska caadi afka le, waa dad Soomaaliya isku tihiin nuurta walaale.
Haa, maya, dadka dhan waxay horta xal waa lagu
Hadda soonaa soo dhow moogtaa, soonaa soo dhow, in lays cafiyo waa in caloosha laysku qabta maaha.
Maya, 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 aniga Maya, ani waxba kuuma qaba, habrirtiyaa tahay, madaxa ii saaran tahay, waa ku wataa wallahi, kaama kaftan.
Ramadaana soo dhow.
Xal dhan waa ku tabay, dadkii dhan isoo wada wacaayo, maadaama daraamada aniga aan ku jiro Black Mamba style soo kici. Xal xataa waa ka nax maraa hadlaysay oo hurdo nooc kale aa hurdayso, joodariga jabnaay aa ku jiiftay oo aa dhehayso waa soo jeeda, waa soo jeeda.
Joodari jabnaa balaag tubaraac jooji. Balaag ilaa hadda joodarigeena noo tubaraacayso anoo xanuunsan oo maanta live soo talay, tubaraac jooji oo dadka malaya. Ani meesha waxaa usoo tala fani fani maa waxaa usoo tala.
Iga aamus naagta Yaasmin, iga aamus.
Nintaan waa maaragta waa loo qabsado. Waxaa lagu dhahay gabadhi hadday nabad qabta nala hadashii, gabadhi maxaa ku dhacay, leef maxay istaga dhaaftay, miyay nabad qabtaa, miyaa u hanjabtay, miyaa xirtay, miyaa dishay, saasaa la dhahaya. Xataa qoraalada dadka waa akrinayay, way ii walwalsanaayeen. Saas darteeda usoo tala meeshaan. Wuxuu igu dhahay istaahile maanta leef haddaad na dilin xabiibi, dadkan berri way soo raadinayaan buu dad gurigeyga igu imaanayaan. Markaasaa ku dhahay gurigaada Soomaali baa taqaana oo teentan soo wuxuu dhaha dad yaqaanaa jiro weel wa Soomaalida wax wax kuu sheegay ma la weynayo, wax wax kusiyaa la weynayo dhaha. Way soo raadinayaan oo dadka ii imaado waay hadday i waayaan. Marka waxuu dhahay ha i baxrayni lifetaada dal waa nabad qabaadha, inaa xanuunsantaa u sheeg oo dhibaato tala jirin. Saasaana aniga hadda usoo daray maanta.
Dhacdaan kuu sheegay ani maqaayadiya.
Marka adi Sararta jaban iyo joodariga jaban, hadba sarar jaban oo ku jiiftaaye yaana isfashilin.
Maya, xal wax badanaa wacay, xataa maqaayadihii Jarmalka aa ka cuntay jirteen oo dhan waa wacay, Carbihii oo dhan waa wacay, luqadda Jarmalka oo dhan xal ku hadlay.
Sax.
Haa, xalay waa yaab, xalay waxaa la dhahay istaahil oo live soo geli macquul maahan. Horta habar ani wallahi madaxa ii saartay, habartii tahay, kaama kaftamo, waa kula kaftamaa lama ogi, cuqdadna ma taqaanid, waa ogaa mar walbana garabkaaga ani waa ahay, maadaama curudkaaga ahay, habrirtayna waa tahay, laandheeraa tahay, hore u soco. Aaladan adaa shitay, comedianaa tahay, ani waa ku wataa. Haddaa qolka soo furato reer America o dhan ay soo sheergalayna, maamooyinka waaweynaayo furka jaallaha cabaayey, furka caaniya cabaayey, Black Mamba.
Xataa naagahaas hadda luuqa waxay iisoo dhahayeen boorinaa dareena, ma nabad qabtaa, luuqa ay iisoo dhahayeen. Maba u jawaabayen, waxay dhahayeen ma nabad qabtaa, ma ani waa xanuun ay ahayd, maxaa u jawaabaa, waa xanuunsanaa, qandhaa i heysay. Waxay ugu dhaheen ma nabad qabtaa, boorin baa dareenay, maxaa kugu dhacay, ma nintii baa ku waanjibay leef, maxaa istaga dayday, saasay dhaheen. Madarta miyuu ku dilay, maxaa dhacay, waxa noo soo sheeg, waxna dheh.
Saasay dhaheen qaarkood, way iga soo hadleen.
Fiiri, Soomaalida Maraykanka joogta ani i weydiiyey, dad badanaa guriga kugu huufargaraysto, dadaa cooska kugu jirto, dadaa ilmo kugu korsado, dadaa iskuulka wax kugu geysto, laakiin mug inta ku soo wacan mug.
Xataa waa arkay dadka horta inay martaan jidka marna isla socono, wayna duubtaan, caddeynay naga sii reebtaan. Xataa waxay dhahaan gabadhii asoo boorso u jiidaya nagu dambeysay, gabadhii ninta miyuu laqay intuu dee.
Xataa waa wacay idinkoo boorso jiidaya arkay, laba boorso waaweyn. Ani labada boorso xataa waa ka shakiyey, Istaahil maa mid ku jirta aan isdhahay, waa shakiyey elaboorki waa.
Waa ku salaamay wallaahi, waa dhiiqaysta weyn weeyaan.
Maya, waxaa dadti, maya, dadta oo yani dadka media ku jiro, dadtiina hadda maartino aniga sax waaye, meel ma ila joogtiin qaartiin, inta badan Yurub, America, Africa, meelahaasaad ku tala firdhisantihiin. Waa sax inaa iga welwelsiin because dad Soomaaliyeedaa tihiin. Ani waxaa ogtihiin, firi life, ani waa jeclaan jiray, waa ogtihiin. Markasta lifeta haddii xataa oo mid layga xiray, mid kalaa soo tiri jiray. Habeentii inta badan ma seexan jirin, saqda waaga markuu beri rabaa seexan jiray. Waa ogtihiin, wax walbaa la socotiin. Haddii xataa ninkaan isu dhacna waa nii soo sheedi jiray, hadday dhibaato tale ay qabsato waa idiin soo sheegi jiray. Idintoo saas ah ayaa xaaladeeda odeedan moogtaa. Markaasaa tawar hesheen anoo aamusay. Waa sax, waa shitinaysin, waxaa isleedihiin gabadha maxaa aamusiiyey, miya ma la cunay gabadhi, miyaa maaragta lagu tagay, ma la xiran tahay, ma la xiray, ma nintii baa liqay hal mar, ma fahantay? Waa shitinaysin, bilaadanaa tihiin de, sax waa.
Ani midda kale wax badanaa baaray, Suhuurna soo qabo. Hadda dadka maadaama aniga warqadda ay hortaalo, computerna inta ii yaallo, dadka waxay leeyihiin Istaahil garabka midig dhaawac maa ka gaaray, garabka wax maa ka gaaray, ma la dilay, ii sheeg dhaawac.
No, meeshaan dhaawac maaha, meeshaan jaranjaraa ta dhacay, anigaa iska dhacay, asagoo dhib ma ii gaarsiinin. Jaranjaraa ta dhacay.
Jaranjara.
Meeshaan nabar waxaa nabar oo intaa u socday isbuucii hore, jimcadii hore markaa u socday baa jaranjara ta dhacay. Ba laba boorso culays, hal boorso iyo mid darabtaa jiidaay, asina baanhoofta weyn ugu sugaayay. Markaa waxaa ta dhacay bahalka jaranjaradii.
Jaranjaraa ka dhacday.
Jaranjarada ta dhacay, jilibkana waa ta muraxaynkana waa ta dhacay.
Ha, may dadka su'aalo badan ay kuu qabaan. Horta Ilaaha ku May horta Ilaaha ku caafiyo, habar Istaahil.
Aa, saasaa u sameeyaa. Mahana asima iga dhibaateen.
Maya, aniga waa shakina, aniga maadaama reerka aniga Maadaama reerka aa ka dhalato, waa baaray, Jarmalkaa wacay, kuwa tariimankaa wacay, maqaayadiyaa wacay, xataa elaboораdaa wacay.
Sax waa.
Laba boorso idinkoo jiidaya xataa gabdhaha soo duubay arkay, Snapchatka igu soo diray, xataa waa kaa walwalnay. Ani dhaawac kuuma rabo. Hadda kahor ninkaa dhaawac kuu geysto, tariin aa isku disheen, maadaama hadda garabka wax kaa gaarin, alxamdulilah, hore u socaa ku leeyahay, keep going. Dadka su'aalo badan ay soo qorayaan, waa ogahay. Suhuur soo qabo, dadka way kuu xiisay.
Suhuur Aaw marka Suhuur Bulander aa waatana.
Haa, soo qabo, maadaama tariimanka Jarmalka moderator ka haysaa, ayadaa xagga noo joogto, waa gabadha keliya oo tariimanka moderator ka hayso. Suhuur, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa in salaama dhamaanteed. Istaahile, horta ma nabad qabtaa?
Waa nabad qabaa, alxamdulilah walaahi. Laakiin Suhuur dadkii raadinaya ma ku jirto horto?
Horta day Istaahile, inaan kula kaftamo aana kaa kaftin, ma ogta yaaba ku raadinaya qofka keliya teer iyo shala ku raadinaya anigu ahaayo, ma qof kaluu ahaa?
Naa, dad badan ay raadinayo, Turcaal ay raadinayo, Turcaal xala wuu i weydiiyey. Waxaa kaloo raadin Naciimo Jotar, dad Maryanta oo Martin oo Norway joogto, oo Maryan waa taqaaniin, oo ayaantan Maryanta naftarteeda iyo dad badan iyo Lamiis Jeelaani. Gabadhii way raadinayaan, leefaf badan iga furnaa, anaa artabe anaa ta jawaab waay baana. Dadka waxay dhahayan gabadhi ninta muxuu ku sameeyey? Hal video haddaa soo dhigay, war leef soo dal, ninta muxuu kuu sameeyey, noo sheeg ay dhahayan dad. Walaahi taligaa maana sawir, dad badanaa ujeeday, dad
In lagu jecel yahay horta waa ogaatay somaha inaan lagaa kaftamo.
Fiir, dad waxay dhahayeen baanoofta uu dhex dhuunta nintii Afrita oo aaday. Dad waxay dhahayeen ambalaas buu jiifiyey furintii oo u dambeeyay ee ta naxday. Dad waxay dhahayeen gabadhi ninkii wuuba dilaba. Dad waxay dhahayeen ama xero boolis uu wacay. War dad waxbay dhahayeen, ma garatay? Dad waxbay dhahayeen.
Istaahile, Boorsooyinka waaweyn markaa jiidayseen waxaa moodna mataqaanaa inuu weji Istaahil ninkuu naag ugu soo geliyo uu la jiidayo adoo lagu dilay boorsooyinka ku dhex jirtay.
Walaahi dheh.
Waxaa ku nidhi Istaahil ma ahayn baa ku nidhi, qof kaluu ahaa baa ku nidhi, boorsooyinkuba gabadha ku waday wadanku ka saaraya ninkii, ma fahante?
Dad waxay dhahayeen tiriita ma u socday, laatiyaana duuba walaalay, waana la duuba, duubintaas qaati ka taagana, maxay noo duubayaan?
Maaska waa inaa xirataa hadda kadib markaa banaanka u baxaysid.
Walaahi baa wayaabana, wayna duubeen tawara, labadii boorsoo jiideen, wayna duubteen.
Ee Bahnhofka Berlin waa meel weyn, Soomaaliya dhan baa taagtaagan Soomaha.
Maya, hal ninaa taagnaa Bahnhofta, wax taleefon dhegta ku hayo istrigi tiimaana duuba, mid tale Soomaali tale maana arage.
Kaas baa ini duubay idinkoo boorsooyinka waaweyn jiidaya.
Walaahi yaab waaye anaga waa dhaafnay.
Laakiin Laakiin istaahilay, horta dadka dhan way ku jecel yihiin, maasha Allah, waana ku faraxsanay inaad soo laabatid. Hadda ani qolkayga xataa ii furnaa markii lagu dhahay life way soo gashaa, life ka soo baxnay, waa ku faraxsanaa adoo caafimaad qaba inaad soo fadhiisatay. Maxay ahayd waxaan rabaa inaan ku weydiino, laakiin annaga waxaa shakigana geliya hal mar baa idinkoo aamusan baa fiidiyoyadiinni kaagina iska saartay, kiisina iska saaray, mana ina soo hadlay. Intaas annaga shakiga nagu abuuray. Maxay taas, maxaa dhacay?
Sax oo tee sax sax, walaahi beentaa maaha, waa sax, waa inaa shati baxdiin, waa sax, runtaa waa.
Ha, marka taas sidaasaa nagu sababtay inaan ku raadino oo nidhaahno gabadhii meelaha nala kugu sheego, gabadhii hala raadiyo. Maxay ahayto inay istaahil oo caafimaad qabtaa rabnaa. Sidaa u sugaynayna adaa hurdaysanoo xalay oo
Suhuure, ninkaa wuxuu yidhi rashta saas oo mota saata waxaan dhahaa mota bibi iga daa leef ma tiri tiri. Martaas uu dhaa waa xanuunsana her ahaaye shaaxa tarsanaynaa waxa oo shinjiil ani waa xanuunsana. Martaas wuxuu dhahaa waa laysoo raadinaa haddii la rabo Soomaalida. Wuxuu dhahaa wax wax kuu sheegta waa la helaa, laakiin wax wax ku siiyo yani wax wax kuu sheego ma la waayo, laakiin wax wax ku siiyaa la waayo. Inta badan Soomaalidu wuxuu dhahaa waa dad yacni isdaba talo. Walaali, ani waa laysoo daba tiri taraa, gurigaygaa lagu imaan taraa. Bibi maqadtaad waaya.
Yeah.
Suhuurey.
Qadkaaga may qadkaaga okay, qadkaaga okay waaye, qadkaaga okay pipi.
Ha, Suhuurey, sawr sawr maxaa?
Qalbi waa laysoo wacay.
Haa, Suhuurey, wuxuu dhahaa mataqaanaa gurigaygaa lagu imaan taraa, dadku u sheeg inaa nabad qabto.
Wallaahi oo bilahi saaka waaba dhahnay saaka dhan waxaan ku niri gurigiisa ha loogu tago, ninka hala raadiyo. Majeerteenkii dhan hataa aniga waxay igu leeyihin wiilka fuustada ha ku riixin, wiilka dhibaataha gelin. Annaga waxaan ku niri wiil ma qornee, gabadhi meelaha kusoo sheegaa taaganahay, ma garatay?
Oo saata hadda waa heer Barlina wici laheed miya? Waxaa dhihi laheed.
Mawaalantahay reer Barliin oo dhan goorma ummadii Ilaahay waxaan ku niri gabadh wiilka gurigiisa ha loogu tago. Aan ku niri gabadhii istaahil waa in xataa kama yeelaynaa ku yidhi life intuu soo furto inuu dhahay istaahil baa iga ag hadlaysa, cod la duubay bay noqon kartaa baa ku yidhi. Waa inay soo fadhiisataa istaahil oo taariikhda maanta sheegaysa, dhahaysa saacaddu waa intaas hadeertaan oo caadi xay iyo nool, ma fahante?
Sax, wallaahi wuxuu dhahaa mataqaanaa waa la imaanaa. Martaas waxaad ku dhaha gurigaaga cid ma taqaano. Wuxuu dhahaa way yaqaaniin, hadday rabaan dad yaqaanaa jiroon way ii imaanayaanuu dhaha. Baxraa i tirin, ani dhibaato ma rabo, inaa nabad qabto dadkaa u sheeg.
Asxaabta commentiga waa hadlaa, isheeg.
Shaqadaa loogu tagi lahaa iska daa guriga istaahil.
Shaqadiisa xataa soo arti leedahay yaa.
Shaqadiisaaba loogu tagayaa, dad baa loo diray oo shaqadiisa ugu tago oo dhegta soo qabto oo dhaha gabadhii meel ku sheeg.
Istaahila waa idinka degana, waxyar idin dhaho. Maya, maku saarin walaalkay, bal raalli ah, waa deganahan dhaani qofan ka deganaa ma dhihine. Maxaa qalanday balaa maama war badan idaade.